Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: wasiirro ka tirsan maamulka Puntland oo lagu eedeeyay in xiriir toos ay la leeyihiin kooxda argagixisada ajaaniibta ISIS, iyo maamulka madaxweyne Deni oo baaritaano degdega ku bilaabay si looga hortago halistooda. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ka carootay safarkii madaxweyne Cirro uu ku tegay dalka Qatar, iyo go'aamo halis ku ah shacabka Somaliland oo lagu soo rogay dadka qurbaha ka imaanaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale Qaramada Midoobay ku celisay in xalaalaana laga raro safiirada beesha caalamka lana burburiyo C6+, iyo kulamo xasaasi oo arrintan looga dooday oo maanta dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo Qaramada Midoobay. Markabkii Turkiga ee shidaal baarista ka sameeyey Soomaaliya oo aan kala gaaray, dowladda Turkiga oo shaacisay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u baahin doonto natiijada baaritaanadii la sameeyey, loona soo bandhigi doono bulshada Soomaaliyeed. Caro xooggan oo ka dhalatay arrin halisa oo ka taagan Muqdisho iyo kacdoonna ka bilowday caasimadda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culumta shareecada Islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood 24-ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashadda saaran.
Aynu ku bilownee, wasiirro ka tirsan maamulka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa loo haystaa inay ka tirsan yihiin kooxda argagixisada ajaaniibta ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedkaas, taasoo dagaal adag ay kula jiraan ciidamada dowlad goboleedka Puntland si ay u dabar jaraan islamarkaana argagixisada ay uga ceeriyaan buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka kalluumaysiga dowlad goboleedka Puntland ayaa ka mid ah shakhsiyaadka la tuhmayo in xiriir xooggan uu kala dhexeeyo kooxda argagixisada ajaaniibta, sida uu ku eedeeyey mas-uul hore oo xil ka soo qabtay dowlad goboleedka Siciid Deni uu hogaamiyo. Agaasimihii hore ee wasaaradda kalluumaysiga dowlad goboleedka Puntland, Sharma Arka Yaasiin Beeldaaje, oo dalka dibaddiisa ku maqan, ayaa wuxuu ka hadlay eedeymo culus oo wasiirka iyo wasaaradda kalluumaysiga ay u jeediyeen, waxaana dhankiisa uu bannaanka keenay xogta ku aadan xiriirka wasiirkan iyo kooxda argagixisada ajaaniibta ISIS. Waxa ugu horreyn uu beeniyey in lacag uu ka lunsaday wasaaradda, waxaana uu sheegay inaysan jirin cid caddayn keeni karta taasoo ku aadan eedeymaha loo jeediya ee lacag lunsashada ah. Sharma Arke Beeldaaje oo ka jawaabayey eedeymahan uga yimid wasiirka kalluumaysiga Puntland Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa ayaa sheegay inaysan jirin wax lacag ah oo uu ka qaatay wasaaradda, islamarkaana been abuur ay yihiin dhammaan eedeymahaas, isagoo dalbaday in haddii caddaymo uu hayo wasiirku miiska uu soo saaro. Ma jirto meel lacag aan ku dhacay iyo cid caddayn karta, waa been abuur iyo waxba kama jiraan. Wasiir Xagaa weligiis buu dadka aflagaanday jiray, tanna lagaga hari maayo oo caddaynteeda ayaa looga baahan yahay, ayuu yidhi agaasimihii hore ee wasaaradda kalluumaysiga dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kale, agaasimahan waxaa wasiir Xagaa uu ku eedeeyey inuu xiriir toosa la leeyahay kooxda argagixisada ajaaniibta ah ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ee ISIS, inkastoo uusan soo bandhigin dhankiisa wax cadeymaha oo muujinaya run ahaanshaha in wasiirkan kooxdaas xiriir uu la leeyahay marka laga reebo eedaynta uu jeediyey. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo horey Puntland ay u qabtay tuhunno xooggan oo ah in xubno ka tirsan xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni ay la shaqeeyaan argagixisada, waxaana bilowday hadda baaritaano culus oo la doonayo in lagu ogaado xubnaha wada shaqayntu ay kala dhexaysa argagixisada kadib eedayntan culus ee loo jeediyey wasiirka kalluumaysiga dowlad goboleedka Puntland. Arrintan ayaa dhanka kale fajac iyo layaab ku noqotay bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo wax walba u huraya sida argagixisada loo cirib tiri lahaa islamarkaana looga saari lahaa dhulka buuraleyda ah. In hadda tuun ay soo galaan wasiiro iyo xubno ka tirsan madaxda dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo ku aadan inay xiriir la leeyihiin kooxda, ayaana waxay ku noqotay layaab, iyadoo si weyn deegaanada Puntland arrintan looga hadalhayo. Dhan kale, waxaa la sugayaa baaritaanada Puntland ay bilowday natiijooyinka ka soo bixi doona. Haddii wasiirkan lagu helo in xiriir uu la leeyahay kooxda argagixisada ajaaniibta ah ee ISIS, tani waxay bannaanka keeni doontaa inay jiraan xubno si weyn argagixisada ugu haya buuraleyda gobolka Bari, islamarkaana xagaldaacinaya howlgallada ballaaran ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo hadda dhul ballaaran argagixisada looga saaray. Kooxaha argagixisa ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya dhowr mar ayaa waxaa lagu eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan.
Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu in xiriir toos ay la leeyihiin, islamarkaana ay dhagara u qoolaan madaxda iyo mas-uuliyiinta kale ee lafta dhuunta gasho ku noqday argagixisada amaba horkaca dagaalada la doonaya dalka in looga cirib tiro. Argagixisada Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta waddanka oo kale waxaa dhowr mar la sheegay in xubno saraakiil ah oo ciidamada kuwii loogu kalsoonida badnaa qayb ay ka yihiin ay ku soo hogaamiyaan saldhigyada ciidamada, islamarkaana ay fuudeeyaan weeraro. Sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka saraakiil ayaa loo xiray inay soo gudbiyaan qaraxyo dad badan lagu laayay oo horey uga dhacay magaalada Muqdisho intii xukunka uu joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi waxay keentay in baaritaano culus la sameeyo, waxaana hadda dowladda ay ku howlan tahay kala shaandhaynta hay-adaha dowladda iyo argagixisada, iyadoo weli la aaminsan yahay in xitaa xafiisyada ugu sarreeya ee waddanka kooxda xubno la shaqeeya inay ka tirsan yihiin, iyadoo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA dadaal xoogan gelinaysa sidii xubnahaas looga dhex saari lahaa laamaha dowladda si looga fogaado in dhagare ay u qooshaan madaxda qaranka, islamarkaana ay fuliyaan weeraro iyo qaraxyo ay ku beegsanayaan mas-uuliyiinta dalka ugu sarraysa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si weyn waxay uga carootay safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey dalka Qatar iyo heshiis qarsoodi ah oo ay wada galeen Qatar iyo Somaliland, taasi oo sababtay in dowladda Imaaraadku xalay ay soo saarto go'aamo dhibaato weyn ku ah shacabka Somaliland, gaar ahaan qurbajoogta dib ugu laabanaya magaalada Hargeysa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xalay saqdi dhexe dadka reer Somaliland ee qurbaha ka imaanaya waxay ku soo rogtay amar ah in ay safaaradda Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta ka soo qaataan fiisaha dalkugalka, halka markii hore si toos ah ay uga soo degi jireen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, lagana qaadi jiray lacag yar oo aan aad u badnayn. Qaar ka mid ah dadka arrintan ay qabsatay ee Imaaraadka Carabtu amarkan ay bixiyaan uu ku dhacay oo xiriiro aynu la sameynay ilaa iyo haddana ku sugan Abu Dhabi ayaa waxay noo sheegeen in tillaabadan ay muujinayso in Imaaraadku uu beddelay wejigii uu kula macaamili jiray Somaliland kadib safarkii Ciro uu ku tegey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana arrintan dhaawac weyn ay ku noqonaysaa xiriirka ka dhexeeyey Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa shaki weyn horey uga qabtay siyaasadda xukuumadda madaxweyne Ciro, hase yeeshee safarka Qatar uu ku tegey madaxweynaha Somaliland ayaa jawi aan wanaagsanayn soo kala dhex dhigay Imaaraadka iyo Somaliland, iyadoo gebi ahaanba xukuumadda Imaaraadka Carabta ay wejigu u bedelatay Somaliland, islamarkaana ay la soo baxday qorshayaal aan horey looga filaynin. Ilawaradyo xogogaala ayaa sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in Imaaraadka Carabtu uu u yeeray wakiilkii DP World ee dekedda magaalada Berbera maamulayey iyo wakiilka xafiiska ganacsiga ee Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, kuwaasoo iyaguna sida xogahaynu ku helnay u duulay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa la sheegay in shaki weyn uu ka qabay in dowladda Qatar oo si weyn ay ugu xifaaltamayaan gobolka Geeska Afrika xilligan ay rabto inay meesha ka saarta gebi ahaanba danaha Imaaraadka uu ka leeyahay Somaliland. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo duulistu hawadu, warkama aysan soo saarin amarka Imaaraadka Carabta ee soo baxay ee muwaadiniinta reer Somaliland lagu wargeliyey in fiisaha dalkugalka ay ka soo qaataan safaaradda Soomaaliya ee Abu Dhabi ku taalla. Si dhow ayaa loo eegayaa halka arrintan ay ku dambayn doonto iyo jawaabta dhankeeda ka imaan doonta xukuumadda madaxweyne Ciro. Muddada kooban ee xilka uu hayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isaga iyo Imaaraadka saddex mar ayaa khilaaf soo kala dhex galay, kaasi oo ku dhowaaday inuu burburiyo xiriirka labada dhinac u dhexeeya. Dowladda Imaaraadka Carabta Somaliland waxaa uga xihan dano fara badan oo ay rabtay inay ka fushato. Waxaa Imaaraadku dadaal xooggan ay gelinayeen in Somaliland ay ka mid noqoto meelaha ay uga duusho amaba ay ka saamayso Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika intaba. Sidoo kale waxaa dowladda Imaaraadka Carabta Somaliland xiriirkeeda u xoojinaysay inay ku xumaysay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Abu Dhabi ay soo baxeen toddobaadyadii lasoo dhaafay inay qorshaynayso in dib ay usoo noolayso heshiiskii MOU-ga sharci darrada ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya hore ay u wada galeen, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo Addis Ababa. Dowladda Imaaraadku sidoo kale toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa kulamo xasaasi ay kula qaateen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya madaxweyne Ciro, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo dhanka kale dhammaan dhinacyadan u ballan qaaday inay faraqa ugu shubayso adduun lacageed. Waxaana xoga soo baxay ay tilmaameen in Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni labadooda kulan uu dhex maray, kulankaas oo dowladda Imaaraadku ay ka shaqaysay islamarkaana looga wada hadlayey sidii xiriirka ka dhexeeya ay u xoojin lahaayeen, la iskuguna kaashan lahaa sidii gebi ahaanba loo burburin lahaa siyaasadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale Qaramada Midoobey waxay ku celisay dalabkeedii xasaasiga ah ee ku aadanaa in gebi ahaanba Xalana laga raro safiirada la magac baxay C6+, kuwaasoo dowladda federaalku ay rabtay in la burburiyo, maadaama sida wasaaradda arrimaha dibaddu qoraal hore ay ugu dirtay Qaramada Midoobey ay ku sheegtay inaysan Xubnahaasi la jaan qaadaynin siyaasadda waddanka Soomaaliyana ay ka gudubtay hanaankii lagu aasaasay. Sidoo kale dowladda federaalku waxaa gebi ahaanba meesha ay ka saarteen xubnahan ay shaqeeyaan, maadaama laga cabsi qabo in faragelin qaawan ay ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ka fogaanaysaa wax walba oo saameyn kara qorshaha siyaasadeed ee dalka ay rabta inay ka hirgeliso, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo ilaa iyo hadda la isku fahmi la'yahay. Dowladduna ay rabto in laga guuro hanaankii hore ee doorashada dadban ahaa, kaas oo khatar siyaasadeed dalka geliyey. Waxaana Villa Soomaaliya hadda ay ka shaqaynaysaa in la aado doorasho qof iyo cod ah, taas oo xubnaha mucaaradka dhankooda ay aaminsan yihiin inaysan dhici karin, hase yeeshee ay u arkaan in iyadoo ay dhaanto doorasho dadban in mar kale dib loogu laabto. Villa Soomaaliya waxaa maanta mar kale Qaramada Midoobey ay kala hadashay arrinteeda ku aadan in Xalana ay banneeyaan xubnahan, iyadoo la aaminsan yahay in Xalana ay tahay meesha laga burburiyo Soomaaliya, waddankuna uu ka dhaqaaqi la'yahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa kulan duceed wuxuu kula yeeshay magaalada Safiiliya oo uu ka socdo shir caalami ah ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey. Kulanka diiradda waxaa lagu saaray xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey, taageerada horumarinta dhaqaalaha iyo sidii loo dardar gelin lahaa mashaariicda muhiimka ah ee taageeraya nabadda iyo horumarka dalka. Inta kulanku uu socday waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku uu ka dalbaday Qaramada Midoobey inay ka jawaabto go'aankii dowladda federaalka ee ku aadanaa burburinta C6+ amaba waxa beesha shanaad loogu yeero, taasoo mar kale uu hordhigay Qaramada Midoobey inaysan la jaan qaadaynin hanaanka siyaasadeed ee dalka iyo horumarka waddanku uu ku tillaabsaday. Waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenku u gudbiyey Qaramada Midoobey in Soomaaliya hadda danaheeda ay ku filan tahay, islamarkaana iyadoo ay dabooli karto dhammaan baahiyo loo dhisay C6+. Sidoo kale waxaa carabka uu ku dhuftay in hanaanka siyaasadeed ee waddanka, horumarka la gaaray iyo sidoo kale iskutashiga bulshada Soomaaliyeed, xasiloonida siyaasadeed iyo qorshayaasha dib u soo kabashada waddanka gebi ahaanba aysan la jaan qaadaynin xubnahani. Si kastaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xoogan gelinaysa in xubnahan dalka laga saaro, islamarkaana la burburiyo Xalane oo khatar weyn ku ah waddanka, islamarkaana ay ka soo baxaan go'aamada dalka lagu burburiyo, ragaadiyana siyaasadda iyo sidoo kale dib u soo kabashada dalkeenna. Xubnahan waxaa marar badan ay ahaayeen kuwa laga meersado siyaasadda waddanka, islamarkaana waxay furo u ahaayeen jihooyinka siyaasadeed ee dalku uu aadayo, haba ugu darnaato marka la gaaro muddaxilaadka dhammaadkiisa amaba doorashooyinka la isku fahmi waayo. Waxaana aad loo wada xasuustaa go'aamada ay qaateen dhammaadkii muddaxilaadka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaas oo kacdoon ballaaran oo looga soo horjeedo muddo kordhintii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay waddanka uu ka bilowday. Xubnahu waxay dejiyeen doorashadii dadbaneed ee waddanku uu galay, taas oo xubno afduuban oo aan la garanaynin cid ay yihiin ay soo doorteen xildhibaanada, ergana lagu magacaabay. Waxaana doorashadaas ay ahayd tii ugu khatarta badneed ee dalku uu galay kadib burburkii. Hadda waxaa dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda iyo xubnaha mucaaradkuba ay isla qireen in doorasho dadban dib in loogu laabto khatar waddanka ay ku tahay. Sidoo kale waxaa xubnaha beesha caalamka in dalka laga ceyriyo aada u soo dhoweeyey inta badan mas-uuliyiinta mucaaradka, walow ay jiraan xubno diidan, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kale, kaasoo sheegay in dowladda federaalku tillaabooyinka ay qaadayso ee la rabo in lagu burburiyo C6+ ay yihiin kuwo aan laysku raacsanayn, islamarkaana khatar siyaasadeed dalka gelin karaa. Denina wuxuu aaminsan yahay in haddii doorka beesha caalamku meesha uu ka baxo, gebi ahaanba aysan imaan karin marmarsiyo Puntland ay u hesho qorshihiisa siyaasadeed ee dagaalka ugula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba hadda waxaa la eegayaa go'aanka kama dambaysta ee Qaramada Midoobey ay ka qaadan doonto dalabkan mar kale ay ku celisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Markabkii shidaalka ee dowladda Turkiga ee sahminta ka sameeyey xeebaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo dhowaan lagu soo bandhigi doono xog aruurinta uu sameeyey natiijada rasmiga ah ee ku aadan baaritaanada shidaalka ee gudaha dalkeenna uu ka sameeyey, iyadoo markabkaasi uu sahmiyey saddex ceel shidaal oo badda gudaheeda ku yaala. Markabka iyo shaqaalaha saarnaa ayaa nabad tegey dalkooda marka ay dhammeeyeen howlihii ay ka hayeen gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxaana markabkan markii uu baxayey sagootiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaaradda helikobtera uga degay markabka dushiisa, islamarkaana si weyn ugu bogaadiyey hawsha adkaa ee shaqaalaha markabkaa saaran iyo mas-uuliyiinta la socotayba ay sameeyeen, kuwaasoo ku aadanaa shidaal baarista iyo sidoo kale in Turkigu uu ka shaqaynayo soo saarista khayraadka dalkeenna. 15-ka bishiina dhaaftay ayuu markabkan ka baxay xeebaha Soomaaliya, wuxuuna u jeestay dhinaca dalkiisa. Howlgalka saameynta ee markabkan uu sameeyey wuxuu qayb ka ahaa heshiis dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo ku saabsanaa iskaashiga soo saarista shidaalka. Waxaa la filayaa inay bilaabato falanqaynta iyo sidoo kale fasiraadda xogta uu soo aruuriyey markabka intii sahanka uu ka waday xeebaha Soomaaliya. Muddo bil ilaa iyo 2 bilood gudahooda ayaa la filayaa in lagu shaacin doono natiijada rasmiga ah ee sahanka, iyadoo si weyn Loogu rajo wen yahay in goobahaas ay ku jiraan kayd shidaal oo aad u fara badan. Turkiguna waxaa warar hordhaca ay ku sheegeen in kaydadka shidaal ay ku arkeen gudaha Soomaaliya ay yihiin kuwo aad u cajiib u ah, islamarkaana iska daa Soomaalida ee xitaa Turkidu ay ka hodmi karaan hal ceel oo keliya ayayna xogtiisa intaas ka bixiyeen dowladda Turkigu. Saddexda ceel xogtoodana waxaa la filayaa inay noqoto mid farxad u ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana muujisa oo bannaanka keenta khayraadka dihan ee dalkeenna ceegaaga. Dadka Soomaaliyeed ayaa sugaya in arrinka shidaalka dalka la soo saaro. Dadka Soomaaliyeed ayaa sugaya in shidaalka dalka la soo saaro si loo helo shaqo abuur loogana faa'iidaysto khayraadka dalkeenna. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegtay inay ka go'an tahay ka faa'iidaysiga khayraadka dalka beddelkii loo tuugsi tegi lahaa dowladaha caalamka, Soomaaliyana ay kusii tiirsanaan lahayd beesha caalamka. Saddexdan ceel shidaal ee markabka Turkigu uu ka sameeyey sahminta waxaa la sheegay inay qayb ka yihiin in ka badan 200 oo goobood oo shidaal loo calaamadeeyey, kuwaas oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Xilligii barisamaadkii dowladaha Shiinuhu uu ka mid yahay ayaa si weyn u calaamadeeyey ceelasha shidaalka. Beriga waxaa la sheegay in ceelasha ugu badan ay ku yaalaan, halka baddana ay ku jiraan ceelal aad qani ugu ah shidaalka, kuwaas oo Soomaaliya ay leedahay. Si kastaba, haddii Soomaaliya sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaysato kheyraadkeeda, waxaa Turkigu ay aaminsan yihiin inay ka mid noqon karto 10-ka waddan ee ugu shidaalka badan caalamka iyo mid ka mid a waddamada ugu hodansan dunida marka la eego kheyraadka dalkeenna yaalla. Ugu dambayntiina, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka taagan culays ay wajahayaan dhallinyarada ku shaqaysta mootooyinka labalugaaleyda ee faykoonta loo yaqaano, kuwaas oo ka cabanaya laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka shaqeeya amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Dhallinyarada ku shaqaysta mootooyinkan waxay ka caroodeen dhibaato lagu hayo, iyagoo dibadbaxyo waaweyn ka dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale dhallinyaradu waxay xirteen isgoyska Kilomitir 4, halkaas oo markii dambe ay tageen ciidamo booliisa iyo saraakiil la socotay si xaaladda loo qaboojiyo. Mid ka mid a dhallinyarada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in habeennimadii la saaro xayiraad, islamarkaana aysan ka shaqaysan gudaha magaalada Muqdisho sababo la xiriira amar ka yimid dhinaca ciidamada jooga kantaroolada, ayayna sheegeen in dhibaato badan ay kala kulmaan. Sidoo kale darawallada qaarkood waxay sheegeen in lacaga baada laga qaato, sidoo kalena la jir dilo mararka qaarkood, dhibaato badan ay ku hayaan ciidamada suga amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, taasoo ay tilmaameen inaysan usii dul qaadan doonin. Dhallinyarada ayaa fariin culus u diray dowladda Soomaaliya, waxaana madaxda ugu sarreysa dalka ay ka dalbadeen in arrintoodu ay soo farageliyaan, waxaana waxna laga qabto culayska ay ka cabanayaan. Ciidanka haddii aad wax siin weyso way ku xirayaan. War dowladda waxaa noo qabato, haddii ay sidan wax ka beddeli weyso noloshu wax noo tari mayso. Adduunka ilmaheennu way ku rafaadsan yihiin, annagana waan rafaadsannahay, ayuu yidhi mid ka mid ah darawallada. Si kastaba, darawallada gaadiidka mootofeykoonta loo yaqaano ku shaqaysta ayaa cabasho badan qaba, waxaana cabasho ay ka yihiin laamaha ammaanka ee caasimadda. Dhan kale, dhowr mar hore waxaa u soo baxay arrimo la xiriira, waa amare la xiriira motofeykoonta in looga shaqeeyo gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii tuuna culus ay soo baxeen, kuwaas oo ku aadan argagixisadu inay isticmaali karto. Waxaa duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka la sheegay in lagu qabtay gaadiid badan oo motofeykona, kuwaas oo qaraxya argagixisadu ay ka soo buuxisay, ayna rabeen si dhuumalaysa inay kusoo geliyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Arrintaas oo la aaminsan yahay inay keentay culayska la saaray darawallada ku shaqeeya gaadiidka motofeykonta la yidhaahdo xaalada amni awgood. Laamaha ammaanka caasimaddu ilaa iyo hadda kama aysan jawaabin cabashada mootaaleydan, waxaase la filayaa in dowladda federaalku ay qaado tillaabo cabashadooda wax looga qabanayo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.